Raxiim. Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo walaalkay Prime Minister ku-xigeenka oo ila oggolaaday inaanu ku heshiino xal ka guud ee dalkan. Maanta waxaan filayaa khudbo dheer oon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiinaan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Somalilandiba inaanu ku dhaqaaqno. Waad mahadsantihin.